Madax dhaqameedka, jananka ciidamada, martidiina noo timi ee socodka ah, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay safarkan aad noogu timaadeen. Waxaanu u aragnaa, u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen, inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyagii, inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanu u qiimaynaynaa. Waynu sheekaysan doonaa. Waddankii Somaliland waa ku faraxsannahay inaad noogu timaadeen. Maxay ahayto maanta xafladda iyada tan xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Aad baanu ugu faraxsannahay safarkiina kan. Safar baad soo gasheen, waad soo dadaasheen, waa mid inaga dhexaysay. Waxaan u qaadanaynaa xidhiir gaara iyo isqadarin gaara iyo walaalnimo gaar oo inaga dhexaysa inay taasu tahay. Markaynu intaan dhammaysanno, madaxweyne ku-xigeenkuna intaa yidhaaho, waynu soconaynaa meeshii aynu waxaanu qabanaynaa caasimadii iyo waynu qaban.